Ugu maray dhimashada u doorbiday dhulka iyo.
Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku dhuumalaysan jireen dhagarqabayaasha Daacish.
Anoo ah beesha Jareer Weyne, halkaan maanta waxaa u taaganahay isbartiinkaa u taaganahay.
Guul, guul, guul! Waxaan guusha iyo farxaddaba la qaybsanaynaa ee Puntland oo ka guuleysataba Daacishtii maalmahaniiba aadka islamarkaasiiba Puntland culeyska ku haysay. Dhammaan Puntland meel kasta ay ku sugan yihiin, shacabkoodii iyo ciidankoodiiba meel kasta ay joogaan, maanta farxadda ay ku sugan yihiinba waan la wada qaybsanaynaa. Koley inkasta ay dhaawacyo kala jiraan, ay dhanka murugadaba aanan fiirin karin. Murugada waxaa ka horeyso xilliga hadda farxada kusoo xigsatay. Haddii ay jiraan dhaawacyo ama ciidamo islamarkaasiiba ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen Daacish, haatan xitaa isbitaalada ay buux dhaafinayaan dhaawacyadii. Laakiinse haddii dhaawacyadii laga soo tago ama islamarkaasiiba aan dib u dhigano dhanka murugada, aan bal fiirino dhanka farxadda. Haddaba ciidamadii Daacish, ciidamadii Puntland ayaa islamarkaasiiba ciidamada Daacish meel kasta ay ku sugnaayeen ama islamarkaasiiba god kasta ay ku jireen gacanta kusoo dhigeen. Taliyihii ugu weynaa ee ciidamada Daacish ama islamarkaasiiba Daacishta u talinayay godkii uu ku jira ayaa haatan gacanta lagu hayaa. Ciidankii islamarkaasiiba uu maamulayay ama islamarkaasiiba uu lahaa uu hagayo meel meelba mar u hagayay gacanta ayaa lagu hayaa isagana. Koley ciidamadii kale oo dhaawacyada ahaa iyagana koley oo ka dhaawacmay askartii Puntland ayaa isla markaasiiba iyagana isbitaalada buux dhaafinayo, inkastoo markaani haatan la taagan yahay dhiig lagu shubayo ciidamada. Shacabka Puntland ama isla markaasiiba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay haatan la taagan yahay ka qayb qaadanayaan in isla markaasiiba ay ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Daacish lala galay in isla markaasiiba ay dhiig u shubaan iyagana. Haddaba haddii aan xogta taagan u gudagalno haatan ee leedahay Puntland, micnaha Puntland ma Daacishtii ayay ka guuleysatay mise waxaan wax hordhac ah waaye? Haddii taliyihii lasoo qabtay, ma taliyihii ka weyn ayaa jiro ee ciidamo fara badan oo markaasi dhul maaleysanayo ayaa jiro? Haddaba si halkan aan kugula wadaago, waxaan ka codsanayaa haddii aad ilaanta nala joogto channelka aadan subscribe inoo saarin, inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, qaybta commentigan aad kusoo qorto "Puntland guul, guul, guul". Haddaba ciidamada Puntland ayaa haatan aan kula hadlayaba soo qoraya in isla markaasiiba gacanta ay ku dhigeen taliyihii ugu weynaa ciidamada Daacish, godkii uu ku jiray gacantan ay ku hayaan. Haddaba qaar ka mid ah ciidamadii Daacish, askartii Daacishta gacanta lagu dhigay ayaa isla markaasiiba muuqaalo dhammaystiran aan kaa tusayaa. Inta fara badan haatan la taagan yahay ka jirto askarta Puntland ee gacanta ku hayso waxaa ka mid ah in ciidankii Daacishta inta badan god ay ku jireen ama isla markaasiiba meel kasta ay ku dhulmaaleysanayeen, ha noqoto hod ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto, in isla markaasiiba gacanta mid mid ay ugu hayaan askarta ciidamada Puntland. Haddii aan kasoo tagno intaasi, haatan la taagan yahay waxaa isla markaasiiba isbitaalada buux dhaafinayay ciidamada askarta Puntland oo isla markaasiiba ku dhaawacmay dagaalkii maanta ay la galeen Daacishta. Haddaba dagaalkii maanta Daacishta ee la gashay askarta Puntland sidee wax ugu soo gaareen? Labada wiil ee halkaas idinkaaga muuqataa waa laba wiil oo isku hooyo isku aaba ah, micnaha waa laba walaalo, waa hal meel ayay ka dagaalamayeen. Haatan xilligii markay labadan waa labadii ugu hadalhaynta badneed marka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaba labadani wiil, Allaha u naxariistay, hadda waa laba qof oo naga hooseyso. Labadan wiil oo walaalada ah waxay ka dagaalamayeen dagaalkii Daacish lala galay maanta ee Puntland la gashay. Haddaba labadan wiil markii intaysan dhaqaaqin kadib waxay isla markaasiiba ay ka hadlayeen ama wiilkaas uu ka hadlayaba arrinka uu ka hadlay waxay ahayd balila daawo.
Innaga xilligay adkaato bay innaga inoo ku qabowdahay. Innaga xilligay dhaxanta iyo roob.
Sida muuqaalkan idinkaga baxdayba waa muuqaalka dadka qaar murugada ku reebay, misena hooyadood ay u naxayaan dadka. Waxay leeyihiin qaar ka mid a dadka kommentiyadooda markay akhriso, "War bal hooyadood maxay dareemi kartaa?" Haddaba wiilashani waa shahiideen ayaanu oran karnaa, sababtoo ah dee maaha hadda kuwo dagaal ayaga qaaday oo isla markaasiiba dagaal qabiileedna umasan dhiman, waxay u dhintaan iyagoo dalkooda daafacayo, maantana lasoo weeraray. Haddaba labadan wiil horta marka hore Allaha u naxariisto, Waa laba wiil oo islamarkaasiiba dadka ku reebtay murugo gaar ah. Macnaha maanta Soomaalida meel kasta ay joogto waxay ka murugoonayaan, islamarkaasiiba ka hadlayaan labadani wiil dhaawacii soo gaaray ama islamarkaasiiba geeridoodii sida degdega ay ku timid. Horta geerida meel kasta ay kaasoo jirto ma garan ogid, macnaha xilliga aad dhimanayso ma ogid, meel laguu soo jirana cid garan og ma lahan. Laakiinse Allaha u naxariisto wiilashani. Kolley waxay ahaayeen wiilal islamarkaasiiba geesi ah oo islamarkaasiiba dalkooda daafacayay. Sida muuqaalka idinkaga baxday, wiilkan intuusan bixin hadalkiisii waad aragteen. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrinkan muxuu ka dhahay madaxweynaha Puntland? Madaxweynaha Puntland waxa uu sameeyey raggii islamarkaasiiba kusoo dhaawacmay dagaalka Daacishka ee la gashay ee la galeen ayuu islamarkaasiiba isbitaalada ugu tegey, iyagoo dhiig loo shubayo dhammaantoodba. Waxa uu islamarkaasi siiyey mushaar islamarkaasiiba isku daaweeyaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ayaanu oran karnaa islamarkaasiiba ciidankiisii ku booqanayo dhaawicii islamarkaasiiba dagaal ay galeen dhaawicii markaasi kasoo gaaray. Haddaba madaxweynahani waxa uu sameynayo wax islamarkaasiiba hore aan u arag maaha. Waxa uu markaasi isagana wax ka sameynayaa qaar ka mid a dadka aad xaaladooda usii liidanaysa ama islamarkaasiiba dhaawaca aadka u daran uu soo gaaray ayuu islamarkaasiiba dhiig u shubayaa. Bal waxay la daawataan muuqaalada ku saabsan dagaalkii maanta ka dhacay ee Puntland ee islamarkaasiiba Daacish iyo askarta Puntland u dhexeeyey, qaar ka mid a dadkii islamarkaasiiba ka hadal celiyey iyo wiilashaniba waxyaabaha soo gaara. Bal la daawo muuqaaladani.
Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiigga baxayeen, ma garatay, lugii gacan.
Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo. Waxaan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo quwadiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horraysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horraysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horraysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto hawl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga Iyo garab istaagooda inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen, inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa, gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda, qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya, meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduudla leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexey ka yimaadeen, dalalka Eshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dawlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dawladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaan, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyagay eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora. Dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisaba noqon doonta insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dadka reer Puntland meel kasta oo aad joogtiin. Farxad ku wada ciida, u hambalyeeya askartiinna, garab istaaga dadkiinna, isku duubnaado, midnimadiina ilaaliya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.